Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo xubno ka mid ah sulaadiinta iyo cuqaasha gobolka Saraar ayaa maanta ku dhawaaqay inay ku guulaysteen qabashada ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee dilka u geystay xogayihii komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saraar oo toddobaadkii hore lagu dilay deegaanka Oog oo ka tirsan gobolkan Saraar. Shirkan jaraa'id ee barasaabka iyo xubnaha sulaadiinta iyo cuqaasha isugu jira ay qabteen oo ka dhacay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxa ay si rasmi ugu dhawaaqeen in dadaal fara badan oo ay sameeyeen ardaagii uu ka dhashay gacan ku-dhiglahaasi iyo xukuumadda Somalilandba lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiglihii dilka ka geystay deegaankaasi Oog. Waxaana barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur uu si weyn ugu mahadnaqay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo cuqaal uu ka mid yahay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, kuwaasoo uu tilmaamay inay gacan weyn ka geysteen sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiglahaasi.
Shir saxaafadeedkan maanta waxaanu u qabanay run ahaantii guushii shalay u soo hoyatay Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag oo ahaa. Guushaasi waxay soo hoyatay shalay markii qaraabadii iyo eheladii iyo reerkii uu ka dhashay ay gacanta ku soo dhigeen ninkaasi, iyagoo maalmo idilna daba jebinayay. Run ahaantii habeena idil soconayey, habeen iyo maalinba waa socon jireen. Dowladduna runtii aad iyo aad waxay gacan ka siisay dhinaca ciidamada biliiska oo iyaguna intaa qoloba meel ay ku hagaagtay. Raadcadaa faraha badanna ee ciidamada biliisku ay galeen iyo eheladii uu ka soo jeeday ay galeen, run ahaantii waxa ay keentay colaad dheeraan lahayd iyo dhibaato dhici lahayd inay intiiba baajiso.
Muddo 7 cashaa baan khamiistaa khamiisteedii bay fal ku dhacay. Intaa waanu daba soconay aniga cuqaasha reerka iyo waxgaradka iyo helada iyadoo dhami. Insha Allah waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin, xalay maqrib ka ayaan ku guulaysanay inaanu gacanta kusoo dhigno. Annagaa soo qabanay. Markii aanu qabanay waxaan ku wareejinay xukuumadda. Haddeer wuxuu ku jiraa gacanta xukuumadda, taladiisuna waxay u taallaa reerkii.
Aanu qabanayno ee aanu u qabanayno gacan ku-dhiiglihii 7 cisho ka hor, maanta 7 cisho ka hor ku dilay degmada Oog Cabdi Aadan Jaqaf, oo ahaa nin weyn oo waayeel ah oo waxgarad ah, ayaa maanta aanu halkan ku soo qabannay, gacanta ku sugnay xalay fiidkii degmada Huluul. Intaasoo cuqaal iyo waxgarada baa ku baxay, intaas oo dadabaa meeshuu la galoba way ka soo saareen. Waxaan kaloo ammaan u jeedinayaa qoyskii uu ahaa marxuumku oo iyaguna sabur la yimi oo aan wax gacana geysanin. Waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogaanba ha ku daydeen.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.